Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa maanta Axada u bilaabmaysa booqashadii u dambeysay ee uu dal dibadda ah ku tago ka hor inta uusan dhammaan muddo xileedka dowladda uu ka tirsan yahay 20-ka bishan Janaayo. Blinken ayaa tegi doona dalalka Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Faransiiska. War ka soo baxday waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda uu madaxda dalalkaasi kula kulmi doono magaalooyinka Seoul, Tokyo iyo Paris laga bilaabo maanta Axada. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa hadda ka jira qalalaaso siyaasadeed oo ka dhashay xilka qaadistii madaxweynihii hore, halka Jabaan uu Blinken safarkiisa diyaaradda ku saari doono sii xoojinta xidhiidhka Washington iyo Tokyo. Blinken ayaa socdaalkiisa ugu dambeeya kusoo xidhi doona Paris. Abubakar Galiixe, wararka Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.